Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miiraadiguna waa 28-ka bisha Sebteembar 2025-ka. Qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, aynu ku horeynay dhinacan iyo Ceelbu, gaar ahaan degmadii Badhan. Waayahay, aynu ku horeyna degmadii Badhan, gaar ahaan tuulada Ceelbu, oo mudaharaad la isugu soo baxay maalinimadkii maanta, halkaasoo ay isugu soo baxeen dadkii kasoo jeeday eheladii caaqilkii lagu duqeeyey maalintii dhoweyd darooniska. Iyo muxuu daaran yahay mudaharaadka hadeer? Yaa loo mudaharaadayaa oo ujeedada laga leeyahay mudaharaadkan ayuu ku socdaa? Sidoo kale waxaan isku taagi doonaa gobolkii Qoraxay oo majeerteenkii deganaa calankii Itoobiya tuureen iyo dhiiranaanta intaa leeg xagee ka keeneen. Qodobada iyo qodobo kale waa isku taagi doonaa. Share garee barnaamijka, like-ta saar. Haddii aanad hore iila joogin, subscribe dhebel, commentigana aragtidaada yaaba yaab buu ka weyn yahay. Aynu ku bilownay horta magaaladii Ceelbu, islaamo weer cas xidhan ayaa mudaharaaday oo ka soo baxay, iyagoo si gooni gooniya wax loo weydiin doono. Halkanaad igula daawan doontaa, balse mudaharaadka ay hadeer u soo baxeen iyo markii horeba iyay ku mudaharaadayaan oo ay u ergoonayaan. Mudaharaad haddaad aragto waa ergo loo gudbinayo ciddii laga cabanayo ama cabasho dibadda timi. Bal horta ila daawada intee aynaan ka jawaabin su'aalaha la weydiiyey.
Bulshadii hadda isu soo baxday barxadda magaca Ceelbu isugu soo baxeen. Weli waxay ka sugayaan inay mudaharaadkooda sii wataan ayay bulshadu weli kusii dhex jiraan. Bulshadii hadda isu soo baxday waa aragtaan, waa bulshadii, waa haweenkii, waa ciyaalkii, raggu halkan soo socda iyaguna waa xilli casara, hadda casar laga soo baxay. Weli waxay bulshada reer Ceelbu ee gobolka Sanaag ka mudaharaadayaan duqayntii foosha xumeyd ee loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Iminka halkan safka waxaa ku jira waa haweenkii magaalada Ceelbu, waxayna weli ka dhidhiyayaan oo ku jira mudaaraadkii ay maalmahan ay wadeen muddo 2 cisho ah oo guurtida gobolka Sanaag iyo odayaasheeda, waxgaradka iyo suldaankooda ay ku maqnaayeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno mudaharaadka iyo islaamaha weerka cas soo xidhay una mudaharaadaya caaqilkii ka soo jeeday beesha iyo deegaanka ay joogaan, waxaase ay u mudaharaadayaan ama ku mudaharaadayaan waa Puntland. Bal horta waxaan jecelahay inaad aragtidiina idinkuna commentiga kaga dhiibataan. Waxa weeye waxyaabo aan daah saarnayn isweydiin lahayn iyo wax isweydiin labaa jiro la leeyahay xagguu ku maqan yahay Caaqil Cumar. Marka hore horta cidi isweydiin mayso dadkii dilay iyo ciddii soo adeegsatay dadkii dilayba. Waa wax shaaca ka cad oo warbaahinta caalamiga xitaa la soo geliyey. Waxaana dadkan aan ka qarsoonayn meeshii dilkaas uu kaga yimi iyo wixii isaga loo tuhmayey ama lagu dilay. Ciddiisa duqaysay dee drones Maraykanku leeyahay oo dee ay saxaafad kusoo saareen bay. Waayahay, haddaba waxa weeye ninkii qorshaha dilkiisa iska lahaa haddaad u cabato tidhaaho maxaa wax noogu sheegi weyday, horta waa mushkulad. Warsangelina malaa wax runta u sheega buu waay. Waxa weeye kan aad u cabanayso ama u mudaharaadaysa marka horeba waa kii ku talagalayba ee qorshahan ka dambeeyey. Sababtahay sida ay sheegayaan ciidamada Maraykanku waa kuwa Calmiskaadiya ka howlgala iyo la dagaalanka Daacish. Cid kastoo ha u soo adeegsato, ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto, iyagunbaa ishoos tagee. Dhammaan waa Soomaaliya iyo maamul ka mid ahuune. Marka hore cidda aad u ergoonaysaan isweydiiya. Maxaa lagu dilayna ha odhaninoo wixii laydin sheegay hore laydinku sheegay ayaa lagu dilo, waa garanaysaa. Ninkaas in argagixisa ahaan loo dilay waa ogeydeen, iyadoo ay jiraan haddana odhaaho kale oo iska soo dababaxayo oo la leeyahay deegaanka uu ka soo jeedo ama masabkiisa iyo masiirkiisa ka talin jiray marxuumkaasi, Allah u naxariistee, danihii laga lahaa ayuu fulin waayey, kabacdina caqabad buu noqday hortaagan tallaabooyinkii la qaadi lahaa. Si kastaba ha u dhacdee, ciddii dishay waa la garanayaa. Deni markaa mamad baa la weydiisanayaa. Maxaa la weydiiyey? Marxuumkii ugu dhinto weynu ognahay.
Cidina uma aarin, cidina kama hadlay. Anigu islaamaha weerka cas xidhan mooyaane, maalintii hore iyo maantaba ee ficilku dibadda usoo saaray mooyaane, ma arag cid kale oo baadidoonkiisa, marka laga reebo rag farkutirisa oo meelaha baraha bulshada ka yar hadlay oo yidhi haddii aan la helin wixii lagu dilay. Dee wixii lagu dilay waa la garto, waa la helayoo jawaabo cadcad baa laga bixiyey. Waxaase jirta oo aan la yaabay, ninkii dilkiisa iyo qorshihiisa iska lahaa haddiiba loo cawdo muxuu qaban karaa? Inuu qaar kaleba ku dara dee waa laga yaabaaba. Oo waxa weeye sulaadiintan iyo garaadadii cuqaashu waa kuwa haddeer xaggaa laga ugaarsadaba, laakiin haddaad u cabato muxuu ka bedeli karaa? Dee inuu kuugu dara mooyaane. Taa waxaan leeyahay Warsangeliw, wixii aa ahaydeen ha ka baydhina, dee dagaalka nala gala waa aqbal weeye oo hubbaan urursanayna, waxbaan iska celinaynaa. Ila kii kuwaa hore la laayana cidi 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 wax kaagama hayso, haddeerna waaba lagugu soo duulaanoo baran dhexdeeda ayaaba laga diiwaan gashaday ciidamada ugu badanba. Taasi waa taas oo hartinimo way dhaaftay oo caddaan baa loo soo adeegsaday. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga gudbayaa, idinkuna aragtidiina ka dhiibanaysaan. Warsangeliyow, sidaan aa u cabanaysaan maaha sidii loo caban jiray, ama wax iska celiya dee ama iska aamuso oo cidi isweydiin mayso, dibna isu weydiin mayso. Marxuumka aynu ducayno, intaas weeye. Haadu salaam. Qodobka labaad aan soo qaadanayaa, bal halkan ila daawo.
Haa, haddaan nahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan, Mareexaan ee degan gobolka Itoobiya, ma rabno, ma nihin kilil, ma naqaan federaal, ma naqaan ayada iyo hooyada banaca.
Waayahay, sidaad arkaysaan wiilashan horta waa wiilal Mareexaana sida ay sheeganayeen, gobolka Qoraxayna waa ka soo jeedaan, waxaanay tuureen calankii Itoobiya, weliba federaalka. Maxay ka dhigan tahay markaa? Ma jabhad cusub baa baxaysa? Ma maamulka Soomaalida la coloobeen oo Itoobiyana waa ka baxayaan? Bal hadda halkaa anigu maa fahmin. Horta nimankan Mareexaan iyagaa sheegtay, kuma hubno. Idinkaasi haddaa garanaysaan commentiga kusoo qori doona. Mareexaan dhiiranaanta intaa leeg horta waa leeyahay dee, laakiin waxaan ogahay meel aanay ka dhaqaaqayn baan ogahay. Haddiiba ay gobonimo doon yihiin ama qaybtii ay Itoobiya ku lahaayeen iyo awooddii ay ku lahaayeen ka doonanayaan, ama kililka shanaad wax la qaybsigii ay ka rabaan, kudhaca intaa leeg waa leeyihiin iyo siyaasadda. Laakiin Ogaadeen tallaabo ka qaadi maayaan, sababta ay Ogaadeen isha sokeeyuha ayuu arkaa xabaal ka yarbaa. Imika inamada ayaa og, hadda waqtiga xaadirka ayaa og jeel madow bay ku jiraan. Marka hore Itoobiya de sidan adeer loogama hadlo, ugamana idaan hadli jirin. Haddaad tahay kaaga Ogaadeena ariga la jooga iyo haddaad tahay kaaga Mareexaane Qoraxa yaalla iyo haddii aad kuwa lamidaaba tahayba, kamaydaan hadli jirin. Sababtaa uga hadli weydana waxayd baqdin laydinku beeray iyo gumaysi. Gumaysigu ma ahayn mid shisheeye kaaga yimi, wuxuu ahaa mid Soomaalida dhexdeeda ciddii gacanta ugu haysay maamulka iyo masiirka kaaga yimi. Habeen kaste waxaan soo bandhigaa dad jeelogaadeen ka warramaya, waana kuwii jeelogaadeen ku ciqaabaya haddana nool yihiin oo joogaan oon cidiba xooga cadaalad aanay ka helin. May dhiman saraakiishii ragga saa u geli jiray ee dadka waxna laayay. Inta noola maanta aad ogtihiin kuwa curyaamay iyo kuwa jeel ka soo baxay, kuwa ku waashay, lalama hadli karo. Waxaa maanta naqasku idinka soo baxay maalintii Dacawaley wax layska celiyey wixii ka dambeeyey. Miyii boolis waxaad moodaa inaad kusoo dhiiranaysaan iyo kililka shanaad. War annagu haddii aanu nahay wixii aan Daaroodba ahayn, adeerow, annagu waxaanu leenahay mansabkayaga iyo awooddayada inaanu qaybsanno waa rabnaa, laakiin Daarood ama hays gumaysto ama hays cambusee, isagay u taalla. Waxaanan idiin sheegayaa inamadiinaa yararee Mareexaan, waxaa galaafanaysaan reerihiinne. Adeer, kuwa saa u hadlaa waa annaga, idinka maaha. Hadday doonaan gubaba calanka aad sheegaysaa, ya idinka maaha calanka dee maaha inaad iska sidato. Haddaad waxba ka garan weydo oo xaqaaga ku maqan yahay oo lagugu dumiyo, dee waad tuuraysa, waxba kaama xigaan inaad tuurto, laakiin waa inaad waxaad ku tuurto aad la timaadaa. Ha u noqonina waxaa reerihiina galaafanaysaan ka cabo Wardheere iyo muxuu ahaa Qoraxaye.
Iyo Qabridahar iyo Qoraxay reerihiina yaalla galaafanaysaa. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama.